Kadib markii habeennimadii xalay rabshado sababay dhimashada hal qof iyo shan dhaawac ah ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo kulan ka yeeshay arrintaasi waxa ay ka hadleen waxyaabihii sababay rabshadihii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, iyagoona geestooda la kulmay odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha dega gobolka Sanaag, kuwaasoo geestooda sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Guddidan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wixii dhahay waxaa baadhistooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada. Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo aadeen waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah. Waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May. Nina loo la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday. 18-ka May waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaha meesha yaallaa ma jiraan. Ciddii tidhaahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacbiga Ceergaabo ku nool waxaa u dana nabad, waxaa u dana hurdo wanaagsan, waxaa u dana cibaado, waxaa u dana horumar, waxaa u dana mustaqbal. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban, waa yeel iyo maamulba, inaanu taa ku shaqayno oo insha Allahu tacaala aanu kaga salgaadhno. Sidaasaanu rajaynaynaa annagoo isku duuban inay hawshaasi sida loogu talagalay u socoto.
Marka hore waa u tacsideynayaa ninkii ku dhintay, Cabdiqani Guuleed Caateeye, iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii. Kulli waxaan uga tacsideynayaa geeridaa ku timi baan uga tacsideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna isaga godkiisa ha u qaboojiyo oo Jannatu Fardowsa Allaha ka waraabiyo, cawil khayr qabana ehelkii Allaha ka siiyo. Tan kale, wixii ku dhaawacmay arrintaas dhacday iyadana Allaha u boogadhayo. Waxaan idiin sheegayaa uun haddaanu guddiga nabadgelyada heer gobol nahay iyo degmadaba, kulan saaka dhacay oo ka koobnaa beelaha gobolka wadadega, sida beelaha Harti iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kaleba, waxaa la isla qaatay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo nabadgelyada guud waxaa la isku afkartay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo hal meel looga soo wada jeesto oo halkaas aan hagrasho iyo kala iyo wax dib u dhigasho aanay jirin. Xeerkii horey loo lahaa ee dadka degan gobolka Sanaag ay horey goosteen iyo ka dowladdaba iyadoo la dabaqayo in sideedaaba nabadgelyada lagu qaato laguna fuliyo. Waxaan markaas u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada, waayeelka, culimada, waxgaradka, Degmada Ceerigaabo haweenka in si mug iyo miisaan leh nabadgelyada looga shaqeeyo. Waxaynu ku badbaadi karraa haddaynu nahay reer Sanaag inaynu nabadgelyada say tahay uga shaqayno. Horay inagoo aan cidiba ina heshiisiin oo dagaal hore oo ehliya u dhacay oo aan cid ina heshiisin jiray baynu inagu go'aansanay inaynu hawshaa aynu dhammayno. Wayna dhammaatay. 30 iyo dhowr sano baa nabadgelyo lagu fadhiyey gobolka Sanaag oo laba shaksi iyo laba beelood oo yaryar oo laba ardaa oo wax isqardoofa maahe ay nabadgelyada guud ay 100% ahayd. Waxaan leeyahay markaa tan hadeerna waxaa weeye waxaa go'aanku noqday markaan la kulanay labada dhinacba, waxaa go'aanku noqday in waddadii sidii oo kale loo adkeeyo oo looga soo wada dhinac looga soo wada jeesto nabadgelyada xaggeeda. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku xadgudubta nabadgelyada shacabka degan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo indhaha ayay ku wada hayaan iyo xukuumadda intaba. Waxaanu leenahay, waxaanu faraynaa shacabka in nin waliba meeshiisa iska xil saaro. Dhibaatada haddeer maanta jirtaa waxaa weeye dhallinyarada intii burburka kadib dhalatay oo aan xogogaal u ahayn dhibaatadii lasoo maray, xogogaal uma ay aha. Marka waxaan leeyahay, war wax badan oo idaan xogogaal u ahayn baa jiree, nabad wax ka macaan oo la helayaa ma jiro. Go'aanka waayeelka iyo dowladduba waxaa weeye in nabad lagu wada shaqeeyo. Beeluhuna saasay isku afkarteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa nabad, nabad, nabad weeye. Asalaamu calaykum.
Salaan. Halka waxaan isugu nimi warbixin iyo dhacdo inaynu ka warbixinno shaqaaqadii ka dhacday xalay degmada Ceerigaabo oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Runtii waxay ahayd arrin maalmahanba soo soconaysa mudaharaado. Waxa geeriyooda hadeerna Allah u naxariisto, samir iyo imaana qoyskii ha ka siiyo, iyo shan lix qof oo dhaawaca, shan ciidanka oo dhaawaca oo rasaas iyo dhagax ba ay ku dhacday. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay kuwaan Allah u booga dhigo. Runtii tallaabada laga qaaday saaka wax noo yihi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday. Wadahadal dabadeed waxaanu la seexay inay ninkaa xukuumaddu qabto, wixii baadhisana loo gudbo, warqadiina loogu qoro nabadgudnabadge ahaan iyo heer gobol ahaan, xukuumad ahaan loogu saxeexo. Taa hawsheeda waa la dhameeyey. Waxa uu ku maqan in la iswaafaqo oo waayeelkii iyo hawshaas weli way isku maqan yihiin. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jirtay beryahan calan 18-ka May waqti bay leedahay, waana la xusayaa gobollada Somaliland sida looga xusun baa gobolka Ceergaabo looga xusayaa. Waxaase jira kordhacyo badan soo baxay oo dad calamo badan oo dabaaldegii xilligii aanay iyadoo aan gaarin soo saaraya. Waxaan leeyahay 18-ka maalin maalin bay leedahay, maalintaasaa loo dabaaldegi doonaa. Dadka kale ee doonaya le 18-ka May iyo calamadu ma socon ku doonaan. Calanku waa maalin qaran, waa maalintii qarankan, waa laga dabaaldegi doonaa insha Allahu, maalinteedaa laga hadli doonaa. Bulshada gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa wax lagu nool yahay, lagu naaloodo oo lagu fadhiyo. Waxaa leeyahay nin kastoo meel joogaba nabadgelyada waa inaad gacantaada labada gacmood isugu geysaa.
Shaqaaqadii xalay dhacday ee marxuumku ku geeriyooday, ciidamada booliiska qaar ka midna ku dhaawacmeen, marxuumkii geeriyooday ehelkiisii waa uga tacsiyadeynayna. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantayana, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saxaafaddan waxaanu u qabannay xaaladda nabadgelyada Ceergaabo oo nin kasta oo reer Ceergaabo ah dantu ugu jirto Ceergaabo inay nabad ahaato, sababtoo ah alamnu waaliimaan baa leeyihi. Iimaankii Diinta Islaamku ku salaysnayd waxaa laga hormariyey amnigii. Meelaan amni oolna cibaado la geli maayo, la shaqaysan maayo, iskuulla la dhigan maayo. Marka ninkii soo arkay baa garanaya. Waxaad moodaa dhallinyarada hadda shaqaaqooyinka wadaa inay dhasheen dhibaatooyinkii hore dhacay kadib oo aanay garanayn dhibaatadu nooca ay tahay. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyaradan dambe ee shaqaaqooyinka bilbilaaba in ay arrinta nabadgelyadu arrin xaalad adag tahay. Arrintaa iyada ah markaanu ka guddi nabadgelye ahaan iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada Ceerigaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanu isla qaadanay guddi nabadgelye ahaan iyo wayaal Ceergaaboba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada Ceergaabo. Dhammaantayo waa isla qaadanay, waayo waxaanu isla garannay danta muhiimka ahi inay ku jirto in Ceergaabo nabad ahaato. Arrintaa waa isla garanay, waa isla qaadanay waayeel iyo guddi nabadgelye ahaanba. Ciddii saxaafadda aragtaa ee dhibaato kale wadaana waxaa ku qaadato reer Ceergaabo inuu nabad qaatay, aanu dhibaato u socon. Ilaahayna hanaga aqbalo arrintaasoo nabadgelyaanu isla qaadanay, waana soconaysaa biidni illaahi kariim.
Waxaan kelmad ka odhanayaa shaqaaqadii xalay ka dhacday oo habeenadan baa soo noqnoqonaysay oo soo kuutinaysay. Waxaan halkan ka tacsidinayaa marxuumkii xalay ku geeriyooday shaqaaqadii Ceergaabo ka dhacday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqaanayna sibir yamaan Allah ka siiyo. Waxaan bulshada kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Allah idin booyodhigo dhaawaca, Allah idin fududeeyo. Waxaan bulshada gobolka Sanaag oo dhan leeyahay hadda xaaladda Ceerigaabo waa nabad, waana deganta. Cid kale oo meel kale kaga timidna ma jirto, waa bulshadii ku noolayd ayaa buuqa iyo qaylada samaynaysa. Waxaan leenahay wax dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool degmada Ceerigaabo caasimadda, ammaanka ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo. Ciidamada buluuska iyo ciidamada kale ee ammaanka kala shaqaynayana ammaanka lagala shaqeeyo. Waxa ay dhammaanteen danteennu ku jirtaa oo magaalada Ceerigaabo inagu filan tahay iyadoo amniya. Ciddii buluuska ka cabanaysa waa ay ka soo dacwoon kartaa oo madaxna looga dacwoodo baanu leenahay. Buluuska idiin shaqaynaya ee roondada habeenkeeda ka qabta intaa hurudaan ee dembi quutaha la dagaalanta iyo dadka dhaqanka xuna yaan la dhibsanayna, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Maanta meel maanta wixii Ilaahay qadaray waa ay ka dhaceen balaayo intaasaa ugu yar. Saacaddan aan idla hadlayo Ceerigaabo waa amni, ciidamadii baa ku sugan, bulshada ku nooli dhammaan waxgaradkeeda oo saaka gobolka yimid waxa ay yidhaahdeen waxaanu isla kin gudub taagaynaa inay Ceerigaabo nabad noqoto, annana waxaanu kaga shaqayn doonaa Ceerigaabo nabada.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdiqani Guuleed Caateeye, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo ku geeriyooday shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Ceerigaabo, khaasatan magaala madaxda Ceerigaabo. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacaana inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo deg dega. Intaa dabadeed waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, Ceerigaabo waa nabad, wax shaqaaqa ay kama jiraan. Xoogaaga yare ismaandhaafka ah ee dhacayna waa xoogaa la kantaroolay markiiba oo la xaliyey. Dadka dhibaatooyinka wadana waxaanu leenahay inay ka waantoobaan oo arrintaasi aanay soo noqon. Muhiimadda shirkeygan jaraa-id waa intaas. Waxaa raaca uun laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dabaaldega xuska 18 May oo ah maalin qaran, in loo diyaargaroobo oo laysu diyaariyo bulshaweynta gobolka Sanaag. Isku diyaarintaas ma aha mid daandaansiya ama cid gaara lagu Rabshayo ama lagu rabshadaynayo. Maalintii qaran ee 18-ka Mey weli lama gaadhin, lama ogola dabaaldeg ka horeeya inta la gaadhayo 18-ka Mey. Procedureka loo dabaaldegayo iyo habka la raacayo iyo xarunta halka lagu dabaaldegayana guddida nabadgelyada gobolka iclaamin doonta, iyadaa laga warsugayaa. Wax ka horeeya oo la ogol yahayna ma jiro, ma jirto sabab dabaaldeg kasii horeeya loo sameeyaa. Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo meeluga soo wada jeesadka xaaladaha nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay adkaystaan oo askari iyagu ka noqdaan nabadgelyadooda. Waxaan jecelahay inaan halkan gaar uga mahadnaqo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii aanu isu nimi ee degmada Ceerigaabo ee nabadgelyada ka talinayay, hadday yihiin waayeelkii beelaha Harti iyo hadday yihiin waayeelkii beelaha Isaaqba. Nabadgelyaanu ku kulanay, nabadgelyayna qaadanayeen, nabadgelyayna ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waayeelkii ilaa xalay telefoonada igala xidhiidhayay ee iyagoo aan dalka joogin ama gobolka ka maqan ka warwarsanaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Iyagana abaalka waa u ognahay, waana u haynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.